Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeenu waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah shir ilaa iyo xalay fiidkii laysla gaaray oo Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka ay soo hor fadhiyeen. Saddex qodob ayaa Madaxweyne Xasan looga adkaaday oo laga saxeexay intuusan meesha kasoo bixin, iyadoo beeshii caalamka ay furka tuurteen, awoodoodiina ay banaanka la soo baxeen oo lagu qasbay madaxda Soomaalida iyagoon meel isku raacin inaysan ka bixi karin xerada Xalne. Saddexda qodob ee Madaxweyne Xasan looga adkaaday ee uu aqbalay waxaa ugu horeeya qodobka ah in muddo xileedkiisa maanta oo 15-ka May ah uu ku egyahay madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ma aqbalsanayn arrintaas, waa uu diiday. Wuxuu dhahayay sanad baa ii dhiman, laakiin wixii waa soo dhammaadeen oo qodobkaas iyo laba qodob oo kale oo aan idiin sheegi doono ayaa looga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in uu ku adkaystay qodobada qaar guddi in loo saaro ama waqti kale dib la isugu yimaado, laakiin waa laga diiday. Markii ugu dambeysay 8 saac maanta in laysku yimaado ayaa la ogolaaday. Mucaaradkii xalay iyaguna waa shireen, magaalada Muqdisho ay ku shireen. Shirkoodii maxaa ka soo baxay? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Qaabkee loo shirqoolay labadii sarkaal ee muhiimka u ahaa ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayay guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee xoogga dalka? Warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dilkooda waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha caalamkana awood dheeraadee la soo baxday, waxaana ay sheegayaan in ay tallaabooyin qaadi doonaan haddii madaxda Soomaalida ay u hoggaansami waayaan wax walba oo farta loogu fiiqo. Barnaamijkan ayaan qodobadaas oo idil kuugu soo gudbinayaa. Daawadayaal, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha May 2026. Waa maalin sidoo kale ee aas-aaskii dhalinyaradii SYL ku beegan oo dabaaldegyo xoogan ay jiraan. Aan badino salliga nabigeena Moxamed ee nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee sharafta badan. Waa maalin Jimcaha sidoo kale aada u kheyr badan. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay ee 130,000 ku dhow. Horaan haddaad nala joogtayna like dhee, muuqaalka sii share garay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, shalay sida aad wararkayga ku daawanayseen waa tii dib la isugu soo laabtay shir kale. Shirka kale ee dib la isugu soo laabtayna wuxuu bilaabanayay galbihii, laakiin shirkan waxba la yskuma reeban. Madaxweyne Xasanna waa baxay, saaxiibadiisii ayuu la soo shiray oo uu tala ka soo qaatay. Nimankii mucaaradka ahaana markasta waxaa meesha xaaladda ay taagan tahay ay ku wargelinayeen saaxiibadooda kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan. Horta Madaxweyne Xasan waa markii labaad ee jab uu kala kulmo shirarka ka dhacaya Xalane ee beesha caalamka goobjoog ay yihiin. Sida siyaasiyiinta ay sheegaanna, Madaxweyne Xasan maba ogoleenba in meel beel caalam ay fadhido lagu shiro, ma ogoleen. Isaga wuxuu rabay in nimankan villada uu geeyo, markastana uu wax usoo sheego, waxna uu ka diido, lagu soo kala tago, haddana uu u yeero, waqtiga sidaas lagu dilo. Laakiin wixii waa soo dhammaadeen. Nimankii mucaaradku waa fahmeen sheekada. Waxay yidhaahdeen haddaanba Xasan la shirayno, waa in beeshii caalamka ay meesha fadhiyaan oo markhaati ay ka noqdaan wixii aan ku shirayno. Xasan waa isku daalnay dheen. Marka taas isagoo ka cagajiidaya Madaxweyne Xasan ayuu ku qasbanaaday Xalana inuu tago. Shalay gelinkii hore kolley waxbaa laysku raacay oo waxaa la yiri bal xiisada horta hala qaboojiyo. Safiiradii Ingiriiska iyo Mareykanka oo sii hayaal ah, xataa safiiro buuxa ma aha, ayaa soo dul istaagaya oo dhahayay: "Waryaada, qabta waxan. Waryaada, waa inaad heshiisaan, qasab waa inaad heshiisaan. Waa waryaada, muddo xileedkaaga waa dhammaaday Xasan, adiga saaxiibadaada waa inaad talada meel geysaan. Idinka mucaarado waa inaad joojisaan xabadda aad la ordaysaan iyo banaanbaxaydii waxaan loo joogo. Edab yeesha." Wiilal yaryar oo iyaga ka yaryara marka sameynaya amarkaas.
Waana u dulaysayiinoo meeshay fadhiyaan. Haba ahaato daawadayaal, markii shirkii labaad la isugu soo laabtay ayaa horta dagaalka siyaasadeed meesha uu ka bilowday. Madaxweyne Xasanna meesha uu ku jabay waa shirka labaad. Waa shirka koowaad ee maalinka koowaad ahaa shalay, ma ahayd daraad. Daawadayaal, wuxuu ahaa shirkaasi shir, maxaan ku dhahaa, looga hadlay in dadka rayidka ah ee banaanbaxyada loo xirxiray in la sii daayo. Taas waa wada ognahay. Dhalinyarada qaar waa la sii daayay, qaarna waa xiran yihin weli. Laakiin waxaa xigtay galabka marka la isku soo laabtay, mucaaradkii seeftay gasha kala baxeen. Waxay yidhaahdeen horta, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma aqbalsan tahay 15-ka May oo jimcahan hadda aan taaganaha, Ilaahay nabad uu nagu soo gaarsiiyey, in aadan madaxweyne ahayn wixii ka dambeeya caawa 6 saac wixii ka dambeeya Xasan madaxweyne ma ee dheh? Waxayna beesha caalamka yidhaahdeen awoodda ciidan, awoodda dhaqaale, awoodda dastuur iyo awoodda, maxaan ku dhahaa, doorashooyinba ha laga wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasaddana ha laga wareejiyo, guddi hala sameeyo, guddigaas oo kumeel gaara oo Soomaaliya doorasho gaarsiinaya. Ninkan doorasho qof cod waa ku fashilmay. Xasan arrintaas waa ka gelgishay, waa diiday. Gelinka horeyba ahaydba sheekadaas. Buuqiyaa dhacay marka laysku soo laabto, buuqi meeshii ka bilowday. Saciid Deni iyo Sheekh Shariif runtii qodobo waxay meesha la yimaadeen Xasan culays saaray oo uusan qaadan karin. Meel xun bay arrintii gaartay. Ugu dambeyn Xasan wuxuu ogolaaday 15-ka May muddaxileedkiisa horta inuu ku egyahay. Taas waa aqbalay madaxweynaha Soomaaliya, waana lasoo xaqiijiyey. Wuxuu yidhi, mayow, 15-ka May muddaxileedkayga waa ku egyahay, 4 sanana waaye, arrintaas waan ogolaa. Qodobka koowaad ee looga adkaaday madaxweyne Xasan, dadkii shirka ka ag dhawaa horta qodobkaas ayay ku sheegeen. Qodobka labaad ee madaxweyne Xasan looga adkaaday isaga iyo Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, wuxuu yahay qodobka dhahaya doorashada qofkii codka wax ka jira ma laha, doorasho heshiis lagu yahay waa in la aadaa, mucaaradkan ay qayb ka noqdaan. Doorashadan adiga aad wadata Xasanow iyo saaxiibada aad wadataan iyo qoyskaaga ma shaqaynayso. Arrintaas iyaduna madaxweynaha Soomaaliya wuu aqbalay, doorasho heshiis lagu yahay in la aado. De meesha la saarayan waa kawaankii, waa nimankii beeshii caalamka ahaa ee beesha lixaad ahaa ee lacagaha Soomaaliya siinayay, waa nimanka la hor fadhiyo. UK iyo Maraykana meesha fadhiya, baryo ma taalo, qabiil hebela ahay iyo landheeraan ahay iyo qofkaan ramaxinaya iyo loo joojin maayo, waa soo dhamaatay. Marka madaxweyne Xasan qodobka labaad ee looga adkaaday wuxuu yahay doorasho heshiis lagu yahay in la aado, doorashada qofka ee codka isaga uu watana keligeed inaysan shaqaynayn. Taasna waa taas, waa qodobka labaad ee looga adkaaday. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabay haddiiba labadaas qodob looga adkaaday in axsaab siyaasadeed lagu galo doorashada oo xisbiya lagu galo. Mucaaradkii waa diideen, waxay yidhaahdeen qodobkaas annaga doodaan ka qabnaa, xisbiyada sidee loo sameynayaa, sidee sharcigooda uu noqonayaa, imise xisbiya wadanka yeelanaya? Madaxweyne Xasan, haddii aad xasuusataan, markii doorashooyinka waxaa la sameynayay wuxuu yiri wadankan hal xisbiyo keliyu yeelanaya ama laba xisbiyo yeelanaya. Waa la barbariyay, saddex xisbiyo ogolaaday. Kenya hadda waxaa ka jirta intaasoo boqol oo xisbi. Etoobiya oo dictatorship uu yahay xukunkeeda intaasoo xisbiya ka jirta. Uganda intaasoo xisbiya ka jirta. Marka maxay tahay sababta saddex xisbi iyo laba xisbi loogu soo koobayo siyaasadda Soomaaliya? Haddiise hal xisbi iyo laba xisbi oo malxiisa loo baahan yahay, Maxamed Siyaad Barashaale maxaa meesha looga saaray? Waa doodii mucaaradkay ahayd. Nidaamkii axsaabtana buuqeeda waa taagan yahay, weli go-aan lagama gaarin, laakiin waa laga diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale daawadayaal, horta saddexdaas qodob ayaa madaxweynuhu uu kusoo jabay. Waxaana loo ballamay maanta 8 saac in horta meeshii la isugu soo laabto. Marka meeshii la isugu soo laabtana lasii ambaqaado wadahadalada, waxaana qasab ah in kor looga soo xiri doono qolka yar ay ku shirayaan oo la dhihi doono idinkoon go-aan gaaray meesha kama soo bixisaan. Xalay meesha waa lagu celiyey, waxaa la yidhi qof bixi kara ma laha ilaa iyo aad noo sheegtaan waxaad ku heshiiseen, annagana aan qorano, idinkana ay idin qornaadaan. Marka madaxweyne Xasan meeshii ahayd SYL buu ka qeybgalayaa. Hadallada uu jeedinayo ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ku dafiro wax walba meeshaas looga hadlay oo uu isbedelo madaxweynaha. Cabsideeda waa taagan tahay, mucaaradkan shalay kasii shakiyeen, laakiin madaxweyne Xasan beeshii caalamka ayaa u qoran.
Wixii uu ku hadlay, nimanka mucaaradka waxay ku hadleenna beesha caalamku waa u qoran yihiin oo way hayaan, gacantii ku haystaan. Meeshii ihaanaa ka dhacday, bahdilaadaa ka dhacday. Soomaaliya 4 sano kadibba in niman cadaana ay saan u galaan madaxdii Soomaaliyeed oo iyagu dantii ummadda ka fikari waayey, wadankii xurmeyn waayey, islaamnimadoodii xurmeyn waayey, soomaalinimadoodii xurmeyn waayey, odaytinimadoodii xurmeyn waayey, oo sidaan isaga daba jiitamay. 4 sano ka horna meeshaana la fadhiyay, Farmaajo waa la geeyey, qasab baana heshiisyada lagu gaaraya. Haddana isla tabtii bay maraysaa. Madaxweyne Xasanse taageerayaashiisa waxay leeyihiin waa tanaasul badane. Farmaajona xilligan oo kale tanaasul badana waa la dhahayay, isagiina hadda tanaasul badane ayaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii madaxweynihii uu aqbalay in muddo xileedkiisa uu maanta ku egyahay, haddii madaxweynuhu uu aqbalay doorasho in laga wada hadlo inuu ogol yahay, haddii madaxweynuhu uu aqbalay nidaamka axsaabta in dood la gelin karo inuu ogol yahay, horta lama kala foga. Laakiin villada qaabka wax uu rabta weli ma aha. Madaxweynuhu wuxuu rabay doorashada qofkii codka u socota. Nimanka mucaaradka marka waxaa looga adkaaday oo layiri doorashadan hadda socota faraha kala baxa, doorashadan maamul goboleedyada ii daaya, tan uun aan ka wada hadalno, taas markaan isku raacno ayaa meel loo bixi doonaa. Marka qodobkaasna waa loo daaya madaxweynaha oo doorashadan ha socoto, qarashaa ku baxay, waxbaa la diyaariyay soo maha, ha dhacdo, maamul goboleedla soo maha, soo madaxweyneyaal ma keensanaya Xasan Sheekh oo xildhibaan ha dhow siiya, ha yimaadaan. Laakiin mucaaradku iyaguna waxay yidhaahdeen saddexdan qodob Xasan oo meel looga laabto ma laha. Meeshaas ayaana heshiiska lagu gaaray, waana hor u dhac, doodo kalena dibay ka furmi karaan. Qodobada shakiga uu ku jiro ama mugdiga uu ku jiro aan bislaynna in dib laysaga raaco oo doodo kale laga furo waa wax dhici kara ayaa la leeyahay iyaduna. Dhinaca kale daawadayaal, nimanka mucaaradkaha iyaguna shir ayay xalay ku yeesheen Muqdisho. Sheekh Shariif iyo Saciid Deni waxay update siiyeen ama xog dheeraada ay ka siiyeen wixii meesha ka dhacay, raggii saaxiibadooda ahaayee Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo raggii kale banaanka joogay, Maxamed Xuseen Rooble, oo markaasi ay yidhaahdeen bal hawshaana jirta, qodobadana nimanka ula tagnay, qodobadanna waan ansixinay, kuwana doodaa ku jirta, kuwana waa soo aqbalnay. Dadkii dhahayay mucaaradka tabar ma laha, dadkii dhahayay mucaaradka waa sidan, horta waxbay ogaanayaan. Meeshan mucaarad iyo muxaafid marka laga soo tago, horta reer galbeeda maamula, Ilaah baa maamule, reer galbeeda maamula. Beeshaas lixaad waxay rabaan ana Soomaaliya ka shaqeynaya. Madaxweyne Xasanna kolley ma foga hadda oo meeshii uu joogo hoos buu uga soo degay. Mucaaradkan hadda dad fog uma ega. Buuqan iyo banaanbaxyadan iyo waxaan inay joojiyaanna mucaarad xoogaa waa lagu cadaadiyey maadaama heshiis uu jiro. Xasanna sanadkan iyo ka badan inuu sii joogo waa laga yaabaa haddii nooca doorashada ee la qabanayo la isku raaco, islamarkaana si toosa hadda arrintii waxaa u maamuleysaa beesha caalamka. Marka nimanka mucaaradka ah iyaguna update bay kala qaateen, welina go-aano kale jeebka ku wataan oo nooca doorashada iyagu ay rabaan in la qabto jeebkay ku wataan. Waxay rabaan xilliga doorashada ay dhici karto, dhaqaalaha ku bixi kara doorashada, waxaasoo dhan inay kulkulaalgareeyaan oo ay beesha caalamka hordhigaan, ay dhahaan intana way ku bixi kartaa, intana way ku qabsoomi kartaa, sidaanaan loo maamuli karaa doorashada wax lamid ah inay yidhaahdaan waa wax caqligal ah iyaduna. Taasna meesha way taalaa daawadayaal, oo mucaaradka kulankoodii gaarka ah arrintaas ay diiradda ku saareen. Mucaaradka laba nin oo miisaankooda culus yahay runtii shirka u wakiisheen. Madaxweyne Xasanna wuxuu soo watay nin aftahan ah oo siyaasadda aada u yaqaana, luuqada yaqaana, waxna soo bartay, isaguna aan la dhiirsan karin, Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya. Marka afar nin oo waxaa is helay runtii aan kala liidana is helay meeshii, dee buuq baa ka dhacay. Laakiin mar walba villada way ku khasban tahay inay wax ka bedesho qorshaheeda. Taasna marka waxay keenaysaa mar walbaahay ama ra-iisul wasaare horta meesha wuu ka baxayaa, xukuumaddana meesha way ka baxaysaa, xukuumad wadaagna waa la dhisi doonaa. Doorashadana nuuca hadda Xasan uu diyaarinayo nuuc ka duwan inay dhici doonto ayaa loo badinaya. Haddaba daawadayaal, nimanka beesha caalamka ahaa marka weji cusubaa lagu arkay. Beesha caalamka waxaa laleeyahay awood toos ah ayay adeegsanayaan hadda. Ma aha waan idinku baaqaynaa iyo waan idinka codsanaynaa iyo waxaan ku talinaynaa, ma aha. Si toos ah ayay awooddan u dul istaajinayaan madaxda oo laleeyahay Xasan waa inaad arrintan samaysaa, Shariif waa inaad arrintan samaysaa, Dani waa inaad arrintan samaysaa. Kalaabasha ma laha. Heer lagu yiri ma ka bixi kartaan xerada Xalane Ilaa aad go-aan rasmi ah gaartaan. Toos baa loo yiri. Madaxdii xalay 3 sac miya mise 4 sac ay kasoo baxeen meesha. Waxay rabeen inay soo qosqoslaan oo iyadoo lasii kala jeeda la kala tago. Waa la diiday, beesha caalamku waa diideen. Waxay yidhaahdeen waa qasab inaad heshiis gaartaan. Haddii marka madaxda Soomaaliyeed maanta 8 sac marka la isugu laabto dib, wax u cuntamaya beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed miiska ay soo saari waayaan oo ay dhihi waayaan doorashadan waa ku heshiinay, dastuurkan waa ku heshiinay, muddo xileedkan waa ku heshiinay, nidaamka wax loo qabanaya waan ku heshiinay, hadday dhihi waayaan, beesha caalamka boorsooyinkooda ay qaadanayaan, Nairobi ka degayaan. Marka horeba safaaradaha Nairobi laga soo raray, Nairobidooda iska fariisanayaan, qabowgooda iska fariisanayaan. Soomaaliya lacagaha ay siiyaan way jaranayaan. Taasi waa laa shaki, taasi waa laa shaki, waadna arki doontaan, daawadayaal. Haddii kale beesha caalamka waxay yidhaahdeen madax Soomaaliyeed oo heshiis aan rabnaa, waxaan rabnaa in waxaan meesha hadda lagu dhoobdhoobayo aan la burburinin, nidaamkii xil qori isku dhiibkana waan rabnaa. Marka qolada hadda villada ku jirtana warkaas waa dhibaya. Waxay rabeen sanad kale inay iska qaataan, mucaarad macno leh meesha ma joogay dhahayeen, laakiin rag geeso waaweyna meeshii u fadhiyey. Laysma waalin, banaanbixii maamulada fashilmay. Ninka caqli leh ee siyaasad yaqaana, dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay ku sheegayaan mucaaradka biseel inay muujiyeen. Dagaal maysan ridin, dad maysan caynin, shirar jaraa-iday qabteen. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku waxay u sheegeen waxa Xasan uu sameeyey oo keliya. Madaxweyne Xasanna qarash badana kaga baxay, magaaladana dhaqaale burbur baa ku dhacay, culaysyo badan baa yimid, banaanbaxyadii kokoobnaana dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, taasi oo iyaduna ahayd culays kaloo dowladda saaran, taasi oo muujinaysaa laleeyahay nimanka mucaaradka inay muujiyeen bisayl iyo in karti ay muujiyeen, oo kartida aysan ahayn inaad dagaalanto oo keliya. Laakiin mucaaradka banaanbixi laga baajiyey in wax badan uu u gooyay ayaaba dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ay arrintan ku sheegayaan. Marka arrin la dhayilsan karo ma aha, daawadayaal. Dhinaca magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maxaa ka socda? Magaalada Baydhaba shalay waxaa lagu dilay taliye Cali Cadow iyo taliye Yunisa lagu dilay Ibrahim, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen taliyayaashii xoogga dalka ee guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad, labadooduna isku meelaa lagu dilay. Horta wararkii shalay la baahinayey ee ahaa ciidanka Lafta Gareen meesha way weerareen waa sax. Ciidanka Lafta Gareena tatico waxay adeegsadeen leeyahay mucjiso ah. Marka laba warba way taagan yihiin. Nimankii dhibka badnaa ee argixisada ayaa garab siiyey ciidanka Lafta Gareen, warar ah way taagan yihiin. Maye, ciidanka Lafta Gareen ayaa iskala qaybiyey oo weerar dhabagal ah sameeyey, saraakiisha iyo ciidankana laayay, way taagan tahay sheekadaas iyaduna. Waaya, ilaa hadda qaabkay wax u dhaceen waa faahfaahinta la helayaan kuu sheegaya. Waxay wax u dhaceen ciidan kooban oo kuwii Lafta Gareen ka mid ah ayaa qayb ka mid a Baydhabo soo weerar. Xabaday rideen, dhowr xabadood markay rideen way ka carareen magaalada, bannaankay u baxeen. Saraakiishii ciidanka ee Allah u naxariistay taliye Yunis iyo taliye Cali Cadow ee guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad hogaaminayey, ciidankoodii ay wateen, weerarkan in laga daba tago qoladii soo qaaday ayaa la go-aamiyey. Ileen falku waa ka dabatag iyo ka hortag waay. Haddii ka hortagi waayeen, way ku qasban yihiin inay ka daba tagaan oo nimankaas meeshay gelayaan ay soo ogaadaan. Waxaa dhacda marka saraakiishii markii ay soo baxeen iyagoo baabuur technica wata in dhexda loo galay oo ciidan kale ay u diyaarsanaayeen oo dhabagal lagu dilay. Horta saraakiishaas laguma dilin dagaal kafool kafool laguma dilin, weerar dhabagal ah lagu dilay. Ciidankii arbushaada sameeyey iyaguna horey usii carareen, kuwii dhabagalka wax ku laayeyna horey usii carareen. Marka dood kale ayaa taagan oo ah war nimanka dhabagalka sameeyey iyo ciidanka Lafta Gareen waa wada shaqaynayeen, nimankii dhibka badnaayeena ahaayeen Al-Shabaab ah. Doodaas waa taagan tahay iyaduna. Dooda kale taagan waxay tahay ciidan macawiisley ah oo kuwii Badbaado Koonfur Galbeed loogu magacdaray, qaabka qabiil u abaabulnaa ah, oo la socday ciidamadii dowladda ee kuwii la qabtay magaalada Baydhabo ka mid ahaa ee Lafta Gareen xilka la tuuray, in markaasi ay laayeen saraakiishan, warar ahna waa taagan yahay. Horta meeshii shaki iyo buuq badanaa imaaday. Ciidankii Lafta Gareen marka waxaa la leeyahay argixisay la shaqeeyaan, argixisaday soo dhex mareen, Weerarkaas arbushaadday sameeyeen, mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed way sheegeen warkaas. Wariyaal ku sugan magaalada Baydhabo reer Koonfur Galbeed ahna waa sheegeen oo maamulka hadda kumeel gaarka ee dhisan taageersan. Dad kalena waxay leeyihiin meeshaan argaxiso ma joogto, ciidankii Lafta Gareena shaqadooda qabsaday. Weerarka qaabka loo soo abaabulayna qaab mucjisu ahaa. Dhowr wiil inta magaalada lasoo geliyay xabada ay ridaan ay cararaan, marka laga daba cararana la raayo saraakiishii, wax culus ay ahayd. Meydadkii iyo dhaawacyadii horta Muqdisho loo soo qaaday. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaah u boogadhayo. Laakiin taliya Yunis iyo taliya Cali Cadow runtii waxaa lagu dilay shirqool, shirqool baa lagu dilay, waana la xaqiijiyey. Baaritaana socda. Xalay marka duqeymaha waxay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo ay ka dhaceen duqeymo. Waxaa la yidhi nimankii weerarka fuliyey ayaa loo aarguday oo laga aarguday iyaguna. Laakiin ciidankii Lafta Gareen waxaa shakiga keenayaan kuu sheegaya mugta. Isla shalay waa tii wararkayga aan idinkugu sheegaya xalay inay soo bandhigeen ciidan kasoo goostay kuwii Badbaado Koonfur Galbeed oo iyagu ku biiray. Marka waxaa leeyahay ciidankaasaaba ah kuwa laayay saraakiisha hore usii baxsaday. Mogtahay Macawiisley marka la aas-aasay dad badan oo amniga wax ka yaqaan way ka digayeen. Macawiisley way ka dhib badnaan doonaan nimanka argixisada lala dagaalamay yidhahdeen. Qof qabiil ah oo qori wata oo boosh wata oo xabad wata in laga adkaado way adag tahay. Horta maamulkii Lafta Gareen fariinay soo direen, waxay yidhaahdeen hawshu waa bilow, maamulka saxda ee sharcigana waa anaga, waxa meesha ka socdana waa doorasho beenbeen ah. Ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya war rasmi ah ma soo saarin. Talisyada ciidamadii saraakiishii la laayay iyo ciidamadii waa ay soo hadleen, wayna qireen in saraakiishoodii halkaas lagu dilay iyo ciidan iyaga ka tirsan. Kuley nimankii wax soo weerarayna iyagu waxbaa laga dilay, laakiin xog rasmi ah lama hayo. Baydhabo tan iyo markii isbeddelka uu ka dhacay 30-kii Maarso 2026 way socdeen weerarada arbushaada ah, laakiin waa weerarkii arbushaad ee ugu khasaaraha badnaa intaan hadda anagu ognahay ee ka dhaca magaalada Baydhaba oo saraakiil Soomaaliyeed lagu laayo waayo. Marka daawadayaal, horta xaaladii Baydhabo meeshaasay maraysaa. Arrintii doorashadana waa la isku haystaa. Barnaamijkayga kalaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo. Shariif Xasan dagaal uu ku baaqay, wuxuu yidhi anaa doorashada helay, Aadamadoowa loo shubay, wax la aqbali kara ma aha, dagaalaan ugu baaqayaa uu yidhi dadka reer Koonfur Galbeed. Halka dadka qaar ee mucaaradka ay lahaayeen Shariif Xasan oo ka joog ayaan ku niri, meeshan doorasho kama socoto, ka joog, way diideen, isagaa diidaa la yidhi. Marka daawadayaal, xaaladda Baydhabo buuqaasna waa taagan yahay arrimaha doorashada ku saabsan. Saraakiishii la dilayna iyaguna kiiskoodii kulley hay-adaha ammaanka way baarayaan, qaabka wax u dhaceenna iyaga inay sheegaan waa laga yaabaa, inay ka aamusaanna waa wax dhici karta. Magaaladana waxaa jooga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Ibrahim ayaa jooga. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Markaagii kuugu horeysay aadna soo booqato haddii ay tahay, subscribe dhe channelkeena, like saar si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanide.